Magacay may la rahay Shariif Maxamed Xaaji la yiraahdaa. Dadka badan oo ingorada waa jiraan, laakiin maga Muscab la eraw. Ana may ka dhaladay magaalada la eraw Diinsoor oo gobolka Baay ku tirsan. Meela waana tacliintay hoose in badan ayti. Waqtigii burburka dhiyayna meelo kaleed waana kana noolaya jireen intiyo badan, laakiin mayn badanaay magaalada oo caasimada gobolka Baay ee Baydhabo. Muddooyinkii dambeyn wadanku maqnaay. Marka meel raayus runtii dad oo lamay aha oo dadka deegaankaas iyo inta badan ka noolaya waana ka barbaari wala ka baradii aan araga wani meel raayus deegaankaas deenka leey isku biyoshin isku waajibt inaan ahaa iska tiriya.
Maasha Allah.
Marka intaasaa ka koobay meel raayus. Ana may ku mid ahaa dad badan oo deeda tiitaya ma jirtay generation oo una kumid ana oo burburkii ka dhiyo tacliintiyo sar aan dhammayna, isla markaasna aan helna marxaladda hata laka jara oo ah weji lamaad oo tacliimeed, tacliimo gaar ah oo bilaawadeen oo jaamacado lay nagadeen iyo iskuul lay nagadeen buulahaas jarna. May kumid tahay markuu dadkii haka toosi gaabkaas dhexa oo ti horeena ku burburtii tan aan dhisagna dadka may la raayis runtii aan ka tiriyo dadka aan ka nasiib doranayn iyo in dadkaas. Waayo dadka hata rogan fursado badan aa jiraan, dadkii horena dowladaba mas'uuliyadii ku saarnaaytay tacliin wada helaayeen. Markii burburka dhigay markuun waana may suubiyey runtii iyadan ka harbi inaan hela tacliin oo tacliinta sare ah. May i qasabtay taas inaana iskuulaadka yaal wadanka banaansha een walku weydiiyey. May dhigaday jaamacad leeraho University of South Africa oo ka taala South Africa oo campus shana Nairobi ay oo runtii qaab scholarship ama sponsorship aan ku helay. Jaamacad marka dhigadaay distance, laakiin imtixaanaad sheemayn ka fadheeday Nairobi. Xilli weliba adagta in la hela qofka USA hela visa USA ka seeda meela markuun visa ardaynimo oo joogta ee nasiiban weelada inaan hela inaan markaas meel safaro tacliintay ka dhamaysad. Ku dambana shahaadadii masterka may kusoo biyey jaamacad ka taala Canada oo University of Alberta lero oo aan ku qaadaday specialization oo global health walaan lero oo caafimaadka guud oo adduunyada iyo saameyntiisa leeyahay. Marka tacliintay aqooneed intaas aan badanayti. Ku dambana dinaga waayo aragnimadana international development ka shaqeeyay oo World Vision la shaqeeyay muddo dheer oo ilaa iyo 8 sano ah oo ana ku haayay doorar shal duwan. Markaas ku dambana haddana may shaqan bilaabay lama wasaaradood oo kumid ah wasaaradda Canada oo ana ku haayay policy advisors ilaa iyo sionis 7 sano camal la shaqeeyay. Haddana door kaymay wahamay urur dadka Afrikaanka ee adeega iyo may ku ahaa executive director ah, waan may ka degana meel Alberta Lero oo Canada ka taalo.